Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay labada jifo ee kala ah Jaamac Siyaad iyo Bahararsame ee ka tirsan beesha Dhulbahante, iyadoo si weyn ay dhinacyadu isugu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan waxa uu ka dhacay meelaan sidaas uga fogeyn garoonka macmalka ah ee magaalada Laascaanood oo kooxaha huwanta waayihii dambe ay bilaabeen in diyaarado qaad sida ay kasoo dejiyaan. Somaliland ayaa markii hore sugi jirtay ammaanka garoonkan islamarkaana badqabkiisa ka shaqayn jirtay, balse hadda diyaaradihii ayaa gebi ahaanba iska diiday inay ka degaan magaalada Laascaanood sabab la xiriirta in ammaanka magaaladaas iyo xaalkeeda uu marayo heerkii ugu liitay. Arrimaha kala duwan ee hortaagan ayaana muujinaya in mar walba lama huraan ay tahay inay ka fakaraan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ee saameynta ku yeelanaya. Laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Jaamac Siyaad iyo Bahararsame ayaa si weyn ugu dagaalamay afaafka hore ee garoonka magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale aagagaas hadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus. Labadan dhinac ayaana si weyn isugu haya. Dhinac waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Maxamed Jabuutaawi oo la sheegay dagaalkii ugu dambeeyey in uu ku dhintay wiil ay ilmo adeer yihiin oo ka mid ahaa kuwa isaga ka garab shaqeeya ee garabkiisa. Waxa uu hogaaminayaa maleeshiyaad badan oo Jaamac Siyaada, kuwaasoo sheeganaya in iyagu ay yihiin milkiilayaasha iyo cidda iskale garoonka Laascaanood, islamarkaana waxay maleeshiyaadka Bahararsame dhegta ugu dhibciyeen in cid aan iyaga soo marin aysan gebi ahaanba isticmaali karin garoonkan Laascaanood, islamarkaana aysan wax kala soo degi karin. Ganacsadaha lagu magacaabo Ina Jabuutaawi ayaa si weyn u diidan in qaadka oo laysku haysto laga soo dejiyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ganacsada Jabuutaawi u arkaa in qaadka uu saameyn xoog leh ku yeelanayo dhankaas iyo marka laga hadlayo ganacsigiisa. Ganacsato ka tirsan Bahararsame ayaa iyaguna waxay si weyn u danaynayaan in diyaarad sida jaad ay kala soo degaan gudaha Laascaanood, balse ugu dambeyn si rasmi ah ayaa gebi ahaanba loogu diiday in jaadkaasi uu kasoo dego gudaha magaalada Laascaanood. Maleeshiyaadka ayaa hawada isku mariyey hadallo xanaf leh, Bahararsame ayaana ku guuleystay in magaalada Laascaanood ay diidaan inay kasoo degto diyaaraddii qaadka u keeni lahayd Jaamac Siyaada, taasoo ka dhigaysa in xaaladda Laascaanood ay marayso heerkii ugu liitay, islamarkaana wax walba ay isbedbedelayaan. Marka laga hadlayo magaalada Laascaanood oo Somaliland ay muddo ka maqan tahay, waxay u muuqataa in si walba hoos u dhac ballaaran uu ugu yimid meeshii ugu hooseysay ay tagtay, islamarkaana aysan jirin wax horumar ah oo la taaban karo oo muddadaas ay Laascaanood samaysay. Xaalka magaaladu waxa uu marayaa in maleeshiyaadkii iyo beelihii ay sidan ugu loolamaan guud ahaanba meelmarinta iyo sidoo kale qorshayaasha iyo howlaha gaarka ee ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Arrimahan iyo sidoo kale arrimaha kale ee la midka ayaana mar walba muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan. Arrimahan iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh ayaana mar walba muujinaya in xaaladdu ay kasii darayso. Kooxaha huwanta ayaa waxaa gebi ahaanba ay dhexdhexaadin waayeen dhinacyadan ka tirsan isla huwanta ee dagaalamaya. Ninka lagu magacaabo Jabuutaawi ayaana waxa uu qeyb weyn ka qaadanaya dagaalkan iyo howlaha dhibaatada ah ee soconaya, taasoo muujinaysa in si walba dhinacyadan ay diyaar kugu yihiin fashilka iyo xaaladaha gaarka ee ay wajahayaan. Ina Jabuutaawi hub iyo cudud ciidan ayuu weli aruursanayaa, waxauna leeyahay waxaan u soo aarayaa in adeerkay oo ay dileen Bahararsame. Bahararsame ayaa iyaga waxay Jaamac Siyaadku leeyihiin waxaad haysataan ganacsigii magaalada, waxna cid kama siisaan, jaadkana Jaamac Siyaad ayaa yeelanaya. Balse arrintaas Bahararsame waa ay diidan yihiin oo waxay doonayaan in iyaguna ay markooda jaadkooda la soo degaan. Arrintan iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh ayaana si walba u muujinaya inay ku fashilmeen meelmarinta tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha horyaalla. Magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee kaagdhow ma jirto toddobaadyadii lasoo dhaafay wax diyaarada ah oo ka degtay. Xaaladan ayaana muujinaysaa in huwantii markan ay isku jeesteen.
Islamarkaana ay ismaamuli la'yihiin iyagoo gacanta ku haya magaalada Laascaanood oo keliya oo aysan jirin magaalo kale oo soo raacda oo ay maamulayaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si walba bannaanka u soo dhigaya inay ka fakarayaan dhinacyadan qorshayaashooda iyo sidoo kale meelmarinta howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay ka fakarayaan ayaana ah kuwo mar walba ay diiradda ku saari karaan sidii ay isku dhibaatayn lahaayeen. Dilalka aanooyinka qabiilka la xidhiidha ayaa si weyn uga soconaya. Wadaadadii Somaliland in lala dagaalo sheegi jiray ayaa hadda maanta qaylinaya oo masaajida ka ooyaya oo ku haya war Somaliland hana loo soo celiyo, xaalku sidaan kuma fiicne. Ninkii huwanta ay maamulka ka dhigteen isaga warkiisaba lama hayo oo waxa uu ku dhuumaalaysanayaa gudaha magaalada Laascaanood, wax allaala waxa uu sameeyana waa uu garan la'yahay. Taas ayaana muujinaysaa in si walba dhinacyadan ay ugu fashilmeen meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ee ay ku wajahayaan xaaladahooda taagan. Caqabadaha, culaysyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee horyaalla ayaase mar walba muujinaya inay diyaar u yihiin sidii ay u xoojin lahaayeen meelmarinta qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ee horyaalla, iyagoo sidoo kale dhidibada u aasaya sidii ay u meelmarin lahaayeen, bannaankana usoo dhigi lahaayeen awoodahooda. Huwantu waxay markaan u muuqdaan inay iyagu dib isugu laabteen. Maamulka Garoowe ee Puntland ayaana doonaya inay maamulaan magaalada Laascaanood oo canshuur ay ka qaadaan, taas oo ah xaqiiqaduna ay tahay inaysan gaarsiin doonin heerkii Somaliland ay gaarsiisay ee la tartamaysay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, islamarkaana ay si walba u qaadanayeen go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee xaaladda wax ka beddelaya. Arrimaha gaarka ee mar walba saameynta ku leh iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee kalifaya in sida gaarka ah ay uga baaraan degaan ayaana waxay yihiin kuwo aan marnaba indhaha laga qarsan karin, iyadoo marba marka ka dambeysa xaaladuhu ay muujinayaan in si walba ay culayska usii badinayaan. Caqabadaha gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigaya in fashilka, ceebta iyo dhibaatada gaarka ah ee dul hoganaysahi ay tahay mid aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Xaaladahan iyo sidoo kale xaaladaha kale ee la midka ayaana muujinaya fashilka, ceebta, guuldarrada iyo dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Magaaladan oo ahayd mar magaalo ammaana, magaalo caafimaad leh, magaalo waxbarasho leh, magaalo dhaqaale leh, magaalo ganacsi leh, magaalo ifaysa ayaa hadda waxaa si weyn uga socota oohinta booy waa dadka booyaya, haweenka calaacalaya, carmalka iska dhooban, aabbayaasha ooyaya, ilmaha la laynayo, uurjiifta la gowracayo iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ee loo ay bulshadu isku geysanayso. Yagoori TV wararka idinkugu talagalay intaas ahaadeen, nabaadiino.